Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraan Weyn. Kusoo dhawaada war ku saabsan howlgal ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda ay maanta iyo shalay ay ka sameeyeen deegaano dhaca dhanka koonfureed ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ilaa dhowr deegaan ayaa waxaa lasoo warinayaa ciidamadu inay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab. Deegaanada ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay maanta ay kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaabna waxaa ka mid ah Tarashanta, Food Cadde, Iribow, Buurta Naagacaay, Nuur Fanax, Xariirtiir iyo sidoo kale Daayow ayay maanta si rasmi ay kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamada ayaana sidoo kale maanta waxay kusii wajahan yihiin deegaanka lagu magacaabo Booco, halkaasi oo fariisinka ugu weyn ee Al-Shabaab ay ku leeyihiin. Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgallo kala duwan waxa ay ka wadeen deegaano hoostaga degmada Buloburde ee gobolka Hiiraan, waxaana sidoo kale howlgalkan uu maanta uu noqonayaa mid ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay si wadajir ah ay kaga sameeyeen deegaano dhaca dhanka koonfureed ee duleedka magaalada Beledweyne. Howlgalkan ayaa markii hore waxa uu kasoo bilowday degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana hogaaminaya gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo deegaano dhowra kala wareegay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalka ayaana sidoo kale wejigiisii labaad maalmo kahor waxa uu ka bilowday duleedka degmada Buloburde ee gobolka Hiiraan, iyadoona ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaanka lagu magacaabo Aboorey, halkaas oo fariisin ay ku lahaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab, ayaa xalay waxa ay weerar ay ku qaadeen deegaanka lagu magacaabo Cabdimadoobe, kaasi oo hoostaga degmada Buloburde ee gobolka Hiiraan. Duqeyn dhinaca cirkana waxaa laga fuliyey deegaanka lagu magacaabay Sooman, halkaasoo ay saaka ay galeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Howlgalkan ayaana sidoo kale waxaa iska kaashanaya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ee loo yaqaana Macawiisleyda. Howlgalkan maanta ka socda deegaanada dhanka koonfureed ka xiga magaalada Beledweyne, wixii warar ay kusoo kordhay Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.